Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kulanka Kafayga iyo Horn Cable TV, oon idinka soo gudbino toddobaad kasta maalinta ay Salaasadu soo galayso. Aad ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable TV. Waxaan idiin soo gudbinaysaa aniga Bashaare Cabdi Jaamac Xilo Jana. Maanta marti waxaa inoogu ah yaa kale hee Warda. Wardirn ahaanta waa gabadh aada u da'yar, aadna u cod macaan, aad ka wada heli doontaan. Kolley su-aalahaba aan koobe, aan ku wareega dhanka Wardee. Hayada Wardaay.
Aad baan u dhaway, Bashaare Xilo Janno. Kulanka kafeega iyo barnaamijka in badan inu sugayna waa insha Allah maanta inoo suurtagalay. Waanad mahadsantahay qaale, aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan eed barnaamijkayga ugu marti qaaday, waanan dhowahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Anaguna sidoo kale aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kugu casuuno barnaamijka Kulanka Kafayga. Sad horeba nooga barateen daawadayaal, barnaamijka Kulanka Kafayga waxaan kusoo qaadanaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin madadaalada, qosolka iyo heesaha bilaamiisiga, iyo sida oo kale gabdhaha aadka u codka macaan leh sida Wardo oo kale. Haddaba Wardo iyo heesteeda koobaad, warkuba ha yaraadee.
Dee hees Bishaare la idhaahdo uma ku qaadaya.
Wada sugayna.
Heestaadii kulley insha Allah hees waxaa inoogu furi doonaa u qaado fanaankii hore Sheemidho Dacar oo Bishaare aada uga hadlaysa magaceeda.
Heestaas waa heesteeda.
Aad iyo aad. Bishaaradii naftayday, bogta waxaan kuu soo maray batalaalihiyo boodhari ku asnaa ilaa buurti taala buraniyo hadaftimo Cerigabayo baran beledadii kalgacaalada iyadoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan balayaduna buuxaan kusoo booqday uga sidanahay bukaan socod markii baanta laysidhi bisharoylaanta libaxnaanin kariwa bina aadan baa tahay lalalalalalalan bashar kula midaanahay nafku baahan baane barbarkaaga ila qabo, barbarkaaga ila qabo. Bishaaradii naftayday ballanaan axdi u galay weligay ma beenayn uma labo bogolayna
Cajiib, Alla codkaa ku barakeey ayaan ku leeyahay Wardaay, mar haddaabad heesteydii ku bilowday. In aad ayaad ugu mahadsantahay run ahaantii, codkaagana waanu ka wada helay annaga iyo deynta ku suganba goobta, maasha Allah. In aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kuleeyahay kusoo dhawo bahda Horn Cable TV. Wardaay, waa hagaag, waxaan soo qaban doonaa heesta xigta eed noogu talagashay maanta. Kolley su-aalaha waa soo koobi doonaayo, waxaan isyara xigsiin doonaa dhanka, waayo waxaanan lagaba xiisa goynin waa codkaaga. Annagii daawadayaashu in badan waxaan u hamuun qabnaa maanta codkaaga. Kolley la kala dhammaan maaye, dhanka su-aaluhu haynoo yara laabnaadaan. In badan baan dhanka su-aalaha waxaan kule weerarka dhankaa ka xoojiyey, laakiin maanta Wardaay dhanka heesaha ayaynu xoogaa gacanta ugu hayn doonaa daawadayaasha. Heesta koobaad iyo heesta labaad. Heestii koobaad waxay heestii magacaygaad kusoo qaatay, aad ayadu mahadsan tahay. Heesta labaad ayaynu ku xusi doonaa barnaamijkeena eed noogu tala gashay. Yaa la sugaaye kale, Wardo?
Bishaaroy, bal inkastoon maqlay Bishaaro qaraamiga, heesaha qaraamiga jecesha. Bal soo maaha, bal hees qaraamiya ayaan imika bal inoo qaaday. Aniguna heesaha qaraamiga waan kula jecelahay oo dhanka gabdhaha.
Kusoo dhawanaya kolley halka dooqa waynu ka midaysanahay Wardaay, mar haddaad halka qaraamiga u badan tahay.
Aad iyo aad.
Kolley dadka yaryar waxa la dhanka qaraamiga u badan in badan bay waaye arag yihiin.
Waa nuxurkaas ma la odhan karaa.
Waynu isku dambayn doonaaye.
Aad iyo aad.
Dhanka heesta.
Hees leedahay Sahra Axmed baa inoo qaaday insha Allah imika. Naf wax jecel adduunyada oo wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca lagula ware manugule kalgacalba naariyo ka dara nolol hadduu nugayga kagalo nabarweeye halise oo taa nabadiga geli oo.
Ahayga moodii nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay naquba waa la dhowraa, nasiibku haysku keensimo, neecawda ayso onkodana nowda ku haya igu heshay nugaalo kaligay ku nooleyey adna kayma dogliyo dhulnaruura jiftaada naxliili u huruda nafsi dhowri mayside oo taa nabadiga geli oo soo noqonoqoshada ahayga moodii nacaasnimo, anna haddii aan ku naawilay naquba waa la dhowraa, nasiibku ha isku keensimo. Bishaaray, waxaan oodila dhamaysay heesta.
Warday, heestu kolleyba anaabay qaadayo, waxaaban galay xasuus hore iyo waaye waaye. Dadka waxaa odhan doonaa talo Bishaare dhanka qaraamiga miyaa un yaa laa cajiib. Runtii heestu aad ayay u macaan tahay. Allah u naxariistee Sahra Axmed, rabbi naxariistii janno. Warday, waad xishoonaysaa, gooraanba kafayga ma cabaysid, balse intaad waxa maxay ahayd aanu hees su'aalaha ku guda jirna, waxaan rajaynaya inaad kafaygana aad dhankiisa. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Heestanna kolley aad ayaan uga helay. Aniga dhan ahaanteeda waaban is iloobo, goor aan kula qaaday xataa waan garan waayey, laakiin heestaas wardaay aan su'aalaha usoo leexdee. Saan horeba kuu sheegan daawadayaasha yidhi, bal waxaan horta iskaga aaminsan dhanka codka, halkay codka kaga mashquulsan yihiin hadhow inagu isku mashquuli doonaa. Waa hagaag, heestaas runtii waa hees aad u midho macaan, dareen gaarana muujinaysaa. Talow heestaas?
Kolley Bishaare iyo su-aaleedii adka ayaa bilaabmay, kafaygun baa la iskaga dhigayaa balan. Marka waa runtaada, wallaahi heestaasi.
Hore kugu sheegan labada dhanka ragga, laakiin adka dumarka waan u yara nugulahayo.
Waa run.
Su-aalo kugu badin maayo.
Aad iyo aad, waan iska halayntan qaba soo maha. Wallaahi qaali Bishaare, heestaasi waa hees kolley xaggayga wax micno ah. Way heestu marta micnaha ku firida, laakiinse anigu waa choice ahaan baa la dhihi karaa, laakiinse kolley wax dareen oo kale iyo ma jirto.
Oo gaara aan ku tilmaami.
Waxaan isnu maadaama Bishaare heesaa qaraamigaa jecesha, bal heesta dhuuxa taabato, wax baan ku arkaadaba heestii la dhameeyey.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantay. Runtii kolley heestu haddaabay sidaa tahay waynu ka wada helay. Dhanka qaraamigana aad ayaad ugu fiican tahay. Heesaha qaraamiga ah hees ka mida ayaan midhaheyga kuu soo qabanayaa, bal cidda qaata iyo sida oo kale heesta cidda iskale samaysay ayaan kaa rabaa. Haddaad gashana kolley anaa kuu jooga. Waa hagaag wardaay, heesta aan soo qabanayo ayaa waxba sheegi gaadhay ciddii qaadaysa, laakiin aan xujo kaaga dhigay baan iloobay. Heestan waxay tidhaahdaa sida tan: Anaa kuu warramaya, weedhayda maqalo, wadnahaagu yuu nicin naxariista weligeed. Waayaha adduunkiyo taariikhda kaawe waxaa loo wakiishaa ruuxa waaya arage. Heestaas.
Heestaasi malaa waxa weeyaan: anaa ku warwarayo wayahaaga doone, ma adaa wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku sugaanahay.
Aad ayaan uga xumahay, heestu heestaa ma aha, codkaagaan jeclaysanayay.
Waan galay, waan galay.
Jeclaysanayay, saasaan markaa heesta aan kula sii jaan qaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin heesta waxaa qaada Hanuuniye.
Hanuuniyaa qaada, sax, si uunba iskula ka ekaadeen, iska dhaaf.
Waraabaha ku cunayaa wehel kuuba noqoye, waayaha adduunkiyo ruuxa kaa, waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ruuxa waaya.
Ruug waxa waaye araga.
Heesta waa isqaraamiya. Heestana waxaa qaata adduunka noo qaadsan codkaaga ogaan baan Saneeyey waxaa qaata Ubax Daahir, Ubax Fahmo.
Ikraan. Ubax Fahmo.
Ayaa qaata.
Waa runtaada.
Marka
Sibay iyadna waraabaha ku cunaya way tiraahdaa, mise talow heestiisan unbay?
Heestiisan baa tiraa waraabaha ku cunayaa wehel kuuba noqoy, laakiin iyada laftirkeegu dhan bay kasoo gashaayo, xataa laxankaad moodaa
inay isku eeg yihiin. Aad iyo aad, waa halka.
Xoogaa waxaa kula sii tiraay codkaaga moogtay, aadaan habi ugu ahaa.
Iska daa.
Aan kuugu aamusay.
Aad iyo aad.
Heestaasi haddii ay heesta haddii aynu intaa kaga soo gudubno, kolley midhahaasi aniga dhanka qaraamiga aad ayaan u jira. Gabayada iyo maasooyinka ma xiisaysaa?
Aad iyo aad.
Wax ma ka xasuusta? Wax ma ka taqaanaa?
Maansooyin, haa.
Cajiib. Dhanka maasooyinkana haddaba uu soo diga ragan doonaa oo dhanka maasooyinka ayaan su-aalo gooban kaa weydiin doonaa, Wardaay. Maasada waxaad ii sheegtaa, maasadan kolleyba dee anigu horta dhibta heystaa waxay tahay markasta magacuun baan soo hordhigayaayo, waxaaba iga maqan inaan magaca xujo kaaga dhigoon ereyada aan rabo inaad shaaciso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan maasadan ayaan kuu soo qaban doonaa. Maasadu kolla dhinacna hees bay ka tahay, dhinacna waa ka maaso. Wardaay, maasadan waxay tidhaahdaa sida tan. Haddii aan kuusoo qabto midhaheyga waxaa ka mida: anuu xoola kama dhicin, xadaguusna maa noqon, xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xaggaa tegay maxaa laygu soo xidhay? Mana tega xumaan adin, xabashina umaan tegin. Xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegay maxaa laygu soo xidhay? Sida oo kale maasada kolley intaasi ayaan kaa weydiin doonaa iyo sida aad u xasuusato iyo cidda qaata adaa lagaa sugaaya.
Su-aalaha bal adna su-aal baan ku weydiin doonaa maanta, laakiinse maansada way igu dhex wareegaysaa, maxaa la igu soo xidhay? Maansadaas wallaahi imika ma hayo, laakiin igu dhex wareegaysaa. Bal intaa barnaamijka aan ku guda jirno, haddii aan soo xasuusto asxaabtaada waa lagu jawaabi doonaa, haddii kalena iyagu sectionka marka noogu reeba, maadaama naag abwaanadan gacmaha la soo galay.
Kol haddii aad dhankayga haddana usoo laabatay, saan horeba kuu sheegay, su-aalaha kolley waa soo koobi doonaa, waana soo dabcin doonaa. Waa hagaag. Waxaan soo qaban doonaa su-aasha xigtoloma. Su-aal baan ku weydiiyaa mise weli dhankii baan kula sii daba socdaa? Okay, waa hagaag. Su-aalaha, dhanka su-aalaha ayaynu usoo leexan doonaa. Wardaay, su-aasha aan ku weydiinay ayaa waxay noqonaysaa: maanta waxaan ku dhahay safar baynu u baxaynaa si kedisa. Safarkaa ma raba inaad cid u sheegto, cidna aad ogeysiiso. Yaad la wadaagi lahayd?
Qaali, su-aashaadu waxay tahay safarkaa haddii aad cid haba sheegin baad igu tiri, laakiin qofka anugu aan ka qarsan kari waayo kolley Bishaare waalidkumu noqonaya, waalidkumaan isle waalidka kolley la-aantiinaana meel la mari karin aad iyo aad. Marka haa, waqtigii teenage-ka lagu jiray kolley waxyaabaha adoo qarsa isla haddana dhibaatada halka dambe laga arki jiray. Marka waalidkumaan anigu is odhan lahaa, qaali.
Marka karaamada waalidku kolleyba waxaan leenahay waa cajiib.
Waa cajiib.
Taa baxdo way ku soo qabanay.
Aad iyo aad.
Taanad bixin bay iska sii sheeg.
Iska sii waxyaaba badan baa kolley hablo way isfahmayaan.
Waa hagaag, Wardaay, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa dhankii su-aalihii, fari kama qodna. Waa run oo kolley waalidka waa muhiim oo wax laga qarin karaa, walow dhallinyaranimadii iyo yaraantii ay jirto. Waxaad waalidka intaad ka qariso ad haddana ku lukoodood ku turaanturooto lalaa kalaamo waalid amaba sakaraan waalid baa soo qabtay. Waa run, kolley dadka iminku inta badan way waaye aragsan yihiin baan filayaa. Jiilka imika dhashaaba waxay la dhasheen maskax cusub iyo waaye aragnimo gaara, iyo sida oo kale dee waxay la kowsadeen social mediahan, wax badan oo aynaan aqoonin bay runtii iyagu yaqaanaan. Markaa jiilba jiilku ka dambeeyuu ka waaye aragsan yahay. Noloshaada halkeed jecesha inaad ku qaadato dunida guudkeega?
Bishaaray, waa su-aal fiican. Marka nolosheeda oo dhammaystiran, horta wallaahi waan jecelay mar inaan qurbaha tago, laakiinse haddii laygu dhaa noloshaada halkeed ku qaadan lahayd, waxaan odhan lahaa Somaliland dhinacna uman dhaafeen. Aad baan u jecelahay dalkeena hooyo. Kolley qof waloo ka tagaa buu usoo xiisa, usoo boholyoobaa. Marka haddii nolol dhammaystirkeeda ay noqonayso, dhalkayga hooyaan jecelaha.
Weli hore ma uga baxday mise ku taamaysa inaad mar uga baxday?
Hore ugama, adigu dee kolley qurba waan ku dhashay oo halkaa Carabaan ku dhashay. Markaa waqti anoo yarna waa layga keenay, laakiin anigu waan jeclaan lahaa inaan Yurub gaadho mar, laakiinse nolol dhammaystirkeeda hadday noqoto, dhulkayga hooyaan jecelaha.
Waa hagaag. Weli dhankii su-aalaha fari kama qodna. Saygaaga ama xaajigaaga kolleyna yarbaato mustaqbal nolol baad sugaysaa. Ma jeceshahay inuu runtii maxay ahayde uu kaa caawiyo hawsha guriga? Raggeenu inta ugu badan kolley waa amar ku taliso, waxay jecel yihiin in loo adeego. Balse adigu ma jeceshahay? Kulley adigu dee jiilka dambe xadaarada baad ku soo beegantay iyo dadkan iscaawinaya ee madakha intay wada galaan cuntada wada diyaarsanaya. Marka adigii saygaagu, markaad adigu cuntada diyaarinayso kale inuu dharka kaawiyadeeyo, halka dariskuna waxay yaqaanaan feere, uu dharka feereeyo, sidaad u aragtaa?
Kolley haa, maxaan u jeclaan waaye? Waaban xanaaqay haddii layla shaqayn waaye. Haa, waan jeclay in layla shaqeeyo, qaali. Kolley sida aad sheegtayoo amarku taaglayntaasaa loo badan yahay, laakiinse kolley imika maadaama xadaaradii iska soo yara badatay, kolley way soo yar dabceen baan u malaynaya inamadeeni. Awal waxaaba loo yaqaanay ninka haa guriga gabadha kala shaqeeyayna de si kale loo arkay.
Laakiinse imika dee kolley social media iyo teknolojiyadiiba dadka isbartay, marka aad baan u jeclaan lahaa.
Warday, waa si wanaagsan oo kolley dee iskaashiga iyo maxay ahayde garab istaag iyo caawimadu waa wax loo baahan yahay. Labada qofna sidoodaba inay iskaashadaan oo dee nolosha ay ka midoobaan waxba ku jirta baynu odhan karnaa mustaqbalka iyo farxadda labada qof iyo isfahanka, oo inta badan isku duubni baa ka dhalata qofku markuu xaaladda qofka kala ogaado. Laakiin waa dhibaato labada qof oo hoy ku wada nooloo haddana aan iska warqabin. Kolley sanadahan dambe san la soconnaba dee xadaaradii weyna soo gaadho, waxba baynooma dhino. Dadkeenu aad bay run ahaantii usii maxay nolosha iyo qoyska rasmiga ayay dareemeen ama se ogaadeen baynu odhan karnaa. Waxaan weli soo qaban doonaa dhankii su-aalaha iyo waxaynaan weli ka dhammaanin. Waa hagaag, su-aasha xigta een soo qabanayo: ninka aad jeceshahay dookhaaga sidee buu u dhigami lahaa? Adigu horta dadkeenu qof walba waxbuu mala awaashaa, qof walba wuxuu leeyahay dookhu gaara, qofba waxbuu jecel yahay. Adigu dookha aad jeceshahay iyo dabeecadaha aad xiisayso iyo sidoo kale qofka aad rabto, waa casari kule mustaqbal in aad la wadaagto, dee carabka in la raacana waa suurtagale, ayaanu kaa sugaynaa. Waa hagaag.
Wallaahi kulley qof waxuu sawirtaa. Marka hadday dabeecad noqon lahayd, kolley qof walba qofna ma dhammaystirna oo qofna ma odhanaya anigu fuul baan ahoo.
Qof toosan baa rabaa.
Aad iyo aad. Marka kolley anigu waxaan jeclaan lahaa qof yaro koldhown oo qabow inuu Ilaahay siiyo. Haa, aniga kolley iska yara. Marka insha Allah bal waxaan rajaynaynaa kolley qaab ahaana qof quruxna laguma doorto. Dad badanoo waxaa jira qurux badan oo haddana aan khasaaro ah. Marka quruxda kolley Ilaahay baa mar horeba qaabkii iyo quruxdii waa laynoo sii dooray. Marka laakiin waxaan jeclaan lahaa kolley qof diin leh, dabeecad wanaagsan leh, aad isfahmaysaan unbaa adduunka Bushaaray ugu wanaagsan.
Inkastoo oon Warday anigoo aan jeclaa inaad runtii qaab dhismeedka iyo aad ii tilmaanto, balse haddii aad soo koobtayba duuduub aanu ku qaadanay. In aad iyadu mahadsan tahay. Kolley waa run oo runtii inta ugu muhiimsan ayaad ka hadashay. Maasha Allah, Allah aqligaa ku bareeyo, ha kuu barakeeyo sidaad u da'yar tahay iyo runtii sida aad runti ahaantii aad uga jawaabtay su-aashaasi. Waa labaan islahayn. Aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Allah kuu barakeeyo aqligii garaadkaba. Waa run, qofka waxaa lagu doortaa waa dadnimada iyo diinta iyo dabeecadda, waana inta ugu muhiimsan dadka midaysa. Qofka haddaanay dabeecadi jirinba lababa may wada socoteen. Waana runoo dee adduunka wax dhammaystiran ma jiro, oo dadka waxaa layskugu kaabaya faraheenu masna, adduunyaduna ma tobanowdo. Marka dadka waxaa layskugu kaabaya waa inuu qofba qofka kala wado. Markaan kafayga cabin bay su-aaluhu soo baxan. Run ahaantii dad badan baa igu dhahda, "Kafayga maxaad ku xiisaysaa?" Runtii wax badan, waayo jawi bedel ayuu inta badan keenaa, qofka u dejiyaan dareenkiisa ahaan. Waxbarashada markaas sida isku aad firfircooni ma dareemi
Iga caawin jiray soo jeedka horta. Wallaahi imikadanba waa aniga kulahaa.
Waa hagaag, dhankii su-aalaha ayaynu dib ugu laaban doonaa. Wardaay, Alla kuguma keene, weligaa jeel ma gashay?
Bishaaray, weli jeel ma gelin, allana inama geli. Kole horta bini aadamayno dembi weyn gelaynaa oo inay ii dambaysa inay Ilaahay baa og, laakiin weli ma gelin. Kolley qof aan ugu tago familiga, qof asxaabta aan ugu tegay, laakiin weli ma gelin. Laakiin haddaan sawirto dee waxaan odhan karaa ama qol madow oo xorriyaddii lagaa qaaday oo lagu xajinayo, oo ilaa xorriyadda ay naga qaadin, oo waxyaabo aan lagu ogolayn inaad nafisto oo kale sida qolkaaga ugu nafisaysid. Marka waxaan odhan karaa un de waa meel walow inaan dad shisheeye haddii dadkiina la xidho aana wax la jirdila iyo waxyaabo kale sida jeelalka oo kale aan lagu sameynay, haddana xorriyadda wax loo dhigaa ma jirto. Waa qof xorriyaddii gacanta loogu hayo maan odhan karaa, time loo fasaxayo. Marka Ilaahay naguma keeno.
Waa hagaa, kolley maaha keligay inaan halkan kuu fadhiyo. In aad iyadu mahadsan tahay Wardaay. Weli dhankii su-aalaha ayaynu bartan kaga jirnaa.
Bishaar Xilo Jannoy, kolley heesta aad dalbatay waa heestii dad badan iskaaga barta la odhan karaa. Heesta waa iska jeclaa, deetana sida ahaanunbay magaalada kusoo gaadhay. Bal markaan insha Allah heestaasaan inoo qaadi doonaa imika. Jacayl dahaba gala diiwaanka taariikhda dambana durusariibo oo dalkaniyo dunida gaara, macadalkaniyo dunida gaaro, weedhi ku damaqda ay diiqad geliso, dibnuhuma karaan eray adiido, dareen lahayno ku diirinayn, dareen lahayno ku diirinayn, daryeel adigaa sudhay sudhay dushayda.
Bishaaradayda doqa ku raaco, sidii dayaxaan ku daawanla, sidii dayaxaan ku daawanla, dayday madaaraga dabiibu tahayo, daroonahaygow doqa ku raaco, markan ku doortaan daraja yeesh, markan ku doortaan daraja yeesh. Intaasay iga tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay runtii, codkaaga iyo heesta iyo shankiyo saad ula raacayso aad ayaan uga helay. Waxaabad moodaaba inaad muddo aad heesta heesaha kusoo dhex jirto, lagumaba moodaba qof runtii heesta ay ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay runtii, aad ayaan uga helnay codkaaga iyo sida oo kale qaabka aad maxay barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo sida oo kale saad dadka ugu jawaabayso. Waxaa tahay qof aad u qosol badan oo farxaamada. Aad ayaad u mahadsan tahay Wardaayi. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya u dambaysa barnaamijkeena ayaa waxay noqonaysaa, talo maxay noqonaysaa? Marna ma isweydiisay? Su-aashaas aan xigta aan ku weydiinayo waa su-aasha u dambeysay barnaamijkeena. Barbaarinta ubadka siad isku tihiin?
Bishaar Xilo Jannoy, horta weli hooye ma noqon, waana rajeynaya insha Allah ubad qurux badan. Tiro ahaan Ilaahay waxba looma tiriyo, isaga oo wanaagsan inuu siiyo. Barbaarinta markay noqoto caruurta, wallaahi horta walaashay oo qoysaan la noolahay, marka aad baan iskugu fiicanna. Ubadku waxa la odhan kara inay hooyadad iga jecel yihiin. Marka wallaahi imika waxyaabo badan baan la sii fahmay sida ilmaha loo koriyo, loo barbaariyo, waxyaabo badan baan imika garan karaa, Bishaaro. Marka waan isku fiicannahay. Aamiin qaale, aamiin.
Ayay tahay aniga inaad barnaamijka Kulanka Kafayga Aad nagala qayb qaadato.
Aamiin. Aad iyo aad.
Yaad ka faa'iidaysanaysaa, yaad se salaamaysaa, yaad se halkan bogaad nuga diraysaa?
Maadaama barnaamijka gabagaba yahay, barnaamijka Kulanka Kafeega iyo Bishaare Xilo Janno iyo jawiga iyo Horn Cable TV dhammaan aad baan ugu faraxsanahay. Horta shaqaalaha weynaha Horn Cable TV baan dhammaan u salaamaya, Bishaare Xilo Janno u horeyso. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaana waan salaamaya, intii magacayga muuqayga taqaana, faamiliga anoo kala qaadin guud ahaan waan salaamaya. De wakaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka Kulanka Kafayga. Anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno iyo Horn Cable TV waxaa igala qayb qaadanaya dhanka muuqaalkii kamarada quruxda badan leh waa Xamse Gahayr. Barnaamijka maanta barnaamijyadii hore uu ka xiiso badnaa, waanu ka madadaalo badnaa, waxaana goobta igula sugnayd waa Warda. Wardina aad ayay u mahadsantahay, waan uga mahadnaqanaa waqtigeega quruxda badan leh ee noo hurtay. In aad ayaad u mahadsantay guud ahaanba bahda nagu xidhan iyo sida oo kale daawadayaasha aanu jecelnahay. Waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh daawadayaal.